Rasuulku ehelkiisa wuu toosin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Isagu markuu kaco ayuu iyagana kicin jiray. Bal ehelkiisa oo keliya maahee, saxaabada kaleu xataa soo mari jiray iyo qaraabadiisa kale ayuu rasuulku soo mari jiray sala Allahu calayhi wasalam, soo oran jiray: "Salaada u kaca, salaada u kaca." Habeenkii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin tobanka dambe si gaar ah ayuu rasuulku u noolayn jiray, ehelkiisana u kicin jiray. Innagana waxaa laynaga doonayaa keliya inaynaa inagu iman cibaadadii khayrka, wanaagga aynu ka soo qayb gelinno ehelkeenna iyo ciddaynu jecelnay. Maanta waxaynu garanaynaa adduunyada haddii la qaybinayo, la yidhahdo meeshaa lacag baa lagu qaybinayaa, dee adig iyo ehelkaaga cid baa kala hadhi laydba, ilaa ka ugu yaree jiifee aan soconin baad orle soo qaado kaadhka siiya. Waynu arkaynaa meelaha wax lagu qaybiyey marka ilaa ka ugu yar baa lasoo qaadaya, la oranayaa kaadhka. Saa daraaddeed war kaadhkii aakhiro weeyaan kani. Haddaba waa inayn ehelkeenna dhan soo kicinnaa. Kaad soo kicisaba ajarka khayr baad ku leedahay iyo wanaag, waxbaa lagaa siinaya adigana. Qofkaan xataa kici karayne kaa fog, maanta waxaa jira dee aalad lagu wada xidhiidhayo, la sii ballanoo waxaa tira: "War waan ku kicinayaa caawa, anaa ma kacdaa?" Weydii, la xidhiidh, gaadhsii, oo xilligii salaadda markii gaadha la hadaloo la xidhiidh. Khayrkii iyo ajarkii iyo wanaaggii baad ku leedahay adiguna. Allahu akbar, waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa inoogu sugan axaadiista si gaara lamaanuhu inay istoosiyaan. Axaadiis caama inoo sheegaysaa oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay u baryay, naxariis buu uga baryeyba nin toosay oo ehelkiisina tooso ay la tukatay, hadday toosi weydana biyo ku rusheeyeyba markay kici weydo. Sidoo kale gabadhana saasi leeg, Ilaahay inuu u naxariistuu rasuulku u dalbay. Waa duco, waa ducadii rasuulkaa kugu dhacaysa sala Allahu calayhi wasalam. Ehelkaaga haddaad toosiso, hadday kici waayaanna aad u isticmaasho waxyaabaha ay ku kacayaan, laakiin marka hore dee lagu sii heshiiyo oo in arrintaa lagu kacayo, hadduu qofkaasi kici waayana abaalkiisu waxaaye, haddii kale dee qaladaad baa soo baxaya oo dee in laysku dhaco amba maxaan ku rahdaay shay sunnaaba laysku toosinayaaye, haddii dariiq sharciguna amray loo mari waayo iyada qudheeda, dee arrimo kaleoo mafsado kaloo ka weyn hadday ka imanayso, dee sidii la mari maayo. La odhan maayo dee rasuulkaa yidhi biyo baaldi biyo haddaad ku shubto dee gacanqaad uu yimaado amba furiin uu raacabo, saddexdiiba laysku raaciyo, dee waa dhibaato. Saa daraaddeed marka hore nidaamku wuxuu keenayaa arrintaa in lagu heshiiyo khayrka, sidii uu qofkaasi uu ku kici karayo. Dadkuna way kala duwan yihiin, dabeecad ahaan bay kala duwan yihiin, dhaqan ahaan bay kala duwan yihiin, iyada qudheedana in loo eego. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saasuu ina farayaa. Caaisha waxay leedahay xadiiska qeybtiisa saddexaad: wajadda washadda mi'zarahu. Rasuulku horta waa dadaali jiray sala Allahu calayhi wasalam, guntigiisana waa adkaysan jiray. Dadaal waxayna tusinaysaa dadaalkaa uu rasuulku dadaalaya tobankii dambaba. Xagga horean kusoo aragnay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadaal inuu ka go'naa. Sidii u dadaalayna tobanka dambana si gaara uu ugu dadaali jiray, oo Ramadaanta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wakhtiyada axaadiista ictikaafka tilmaamaya uu rasuulka ka sugan inuu tobankii hore ictikaafay isagoo tobanka khayrka ku jira, oo in arki doono Laylatulqadrigu kow ka yahay, isagoo raadinaya. Haddana Ilaahay baa ku yidhi: "Weli arrintii maad gaadhin aad doonaysay." Haddana sanadkii dambe tobankii dhexe, haddana markay dhammaatay baa lagu yidhi: "Weli maad gaadhin." Tobankii dambe deetana iskugu biyo shubatay. Rasuulku tobanka dambe ku dadaali jiray, suu odhan jiray: "War kii doonaya habeenkaa iyo khayrkow, tobankaa ku fara adayg." Dadaalkaasuu rasuulku la iman jiray, guntigiisana waa adkaysan jiray. Culimmadu laba macnoba waa ku fasireen: inuu ehelkiisa ka fogaan jiray oo mucaamaladii iyo arrimihii mubaaxaadkii xalaasha ahaa xataa inuu ka tegi jiray tobankaa dambe, oo ay ka mid tahay in loo tago xaasaskii, iyadoo weliba ajar weyni ku jiro, wa fii budci axadikum sadaqa uu rasuulku leeyihi. Haddana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa iska tegey, waayo dee arrintu kolba say u kala khayr badan tahay. Fadliga maanta jooga iyo marka loo eego mucaamaladii zawjeynka dhex maraysay, tobanka dambe waxa ku jira ka fadli badan, soo ma aragti? Saa daraaddeed haddii meel ganacsigaaga la ydhaa halkaa waxaad ka helaysaa $100, halkanna 1000, deeba faa'iido badanoo ay tahay inaad u xaydxaydato dee halkan kale. Tan fadli way leedahay iyo wanaag iyo mubaaxaadkii arrimihii ajarka laga helayay weeyaan, waa laga sii wanaagsanyayba taamaa tobanka dambe.
Mucaamalaadkii zawjeynku inay meesha yimaadaan waxa ka weyn maanta tobanka waxa ku jira ayaa layna tusayaa. Maxaad u malaynaysaa haddii layna yidhi arrimihii ajarka laga helayee kalaha laga tago oo tan ha loo gooyo cibaadada? Maxaad u malaynaysaa waxyaabihii dadka ku mashquulaya aan bannaanaynba tobankan daba kaga mashquulaya, aan xalaashaba ahayn amba laqwigiiba? Faa'iidadii waa ka dheeriyey kaasi. Sidoo kale culimmadu waxa ay ku fasirayaan oo ay tilmaamayaan inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam cibaadada ku dadaali jiray. Se innaguba u nidhaahno qofkaasi arrintaa guntiguu u xidhay amba guntiguu dhiisha iskaga dhigay. Markaad arrintii u adkaysato ee aad sidii loogu talagalay aad doonaysa inaad arrintii u qabato, diyaargarow dhammaystiran, ayaa la odhanaya qofkaasi arrintaa u tafaxaytay. Ha geed gaaban iyo mid dheerba rasuulku uu fuulay weeyaan macnaheedu sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe. Saa daraaddeed inagana taasaa laynaga rabaa, geed gaaban iyo mid dheerba tobankaasi haddayna soo gaadheen dad bayna soo gaadhine, inaynu dhexda u xidhanno, aynu tafaxaydanno, aynu arrintaa la nimaadno. Waana khayr. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa ina leeyahy war bal waxay u degdegtaan naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay. Kanna waa khayrkii ugu weynaa. Walaalayaal, tobankan dambe markuu ina soo galo cibaadada waxaa laynaga doonaya inay sii labalaabno. Tobanka dambe maxaa fadliga iyo wanaaggiisa iyo arrimahan waxaa loogu soo beegay? Arrimo badan baa jira. Dad badan tobankaa dambe marka la soo gaadho arrimihii ciidda iyo waxyaabahaasaa jira. Waa cibaadooyinkii waxaa la odhan karaa xaaladda khaflada, oo xilliga khaflaba hadday jirtana cibaadada xilliga khafladda la qabtaa way ka fadli badantahay cibaadooyinka kale. Cibaadooyinkay dadku badankoodu ayna qaban in la qabtaa fadli gaaray leeday, diintaa si gaara u cinaayoota u siisay. Tobankan dambe dadku markay labaatanka hore soo dadaalaan, dad badan way daalaan, yara caajisaano, way dib bay iskaga dhigtaanoo waxay idhaahdaan maasha Allah, labaatankii hore oo dhan baad khayr soo wadayo. Shaydaankaa deetana niyadda u yara dhiso, yara ma iyadaa waxba kaa maqanba, waa ku sidee labaatankii horeba soodii safka hore ku jiray. Ya soomkiina maalintiina kol haddaad soomantay, habeenkiina aad taagantay, iyagaa waxba kaa maqanba. Waxaa soo dhowaada ganacsigii ayaa qarqarxa isna, ayaamihii ciiddaa lagu soo jiraa soo maa, arrimihii iyo ciiddii iyo mashquulo kalea la gelaya iyo ganacsigii. Deetana maxaa la odhanayaa? Shaydaanka muxuu ka odhanayaa? Waa ku sidee faa'iidooyinkan maad arkay? Waxaanad 11kii biloodee kala hayn ayaa ku jira ayaamahane, maadaha warbahayaba. Ya si aan weligaa waxba lagaaga iibsan jirin baa wax lagaaga iibsanaya, dalabaadku saas kaga soo daba dhacaya. Saa daraaddeed waxay yaraanaysa dadkii ka faa'iidaysanaya, waayo qofku markuu habeenkii oo dhan amba uu ganacsi ku jiro amba maalintii, waxaa laga yaaba habeenkiina inuu ganacsi ku jiro, maalintiina uu hurdo, cibaadooyinka deetana ay dhaafaan. Aad xaalad qaflaabay dhinac ka noqotayba. Idan waxay u baahan tahay inaynu inagu aynu iska soo xidhno, aynu nidhaahno tobankan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribxigiisa iyo maxaanku rahdaye jaa'isaduhu Ilaahay bixinayaan ka dooranaya tan kale, tan kale way iska barakoobaysaa. Tobankan dambe walaalayaal, waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay inaynu kaga faa'iidaysanno inagoo cibaadadii soomkiiyo salaadiiba wadna, inaynu la nimaadno duca fara badan, oo waa bishii ducadaba futuuxaadka, oo ducooyin bayn leenahay 30-kaa cishaba oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku markuu soomayey wuxuu leeyahy duco aan la celinaynba. Oo bishii Ramadaan dhexdeedii dhex dhacday inaad ducaysato, mar kastoo xilliga afurka aad ku soo dhowaato inaad gamcaha kor u taagtood Ilaahay barido, waa xilli mustajaabaad, ducooyinka la aqbalayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey aayaadkii siyaamka waxa uu soo dhexgeliyey ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Ilahay wuxuu leeyahay addoommadaydu markay kaa weydiiyaan waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan aqbalayaa ka isoo ajiiba ee aniga wax iga doona, doonistiisa waan siinayaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawjiih uu ina siinayo iyo jihayn iyo baraarujin uu Ilaahay inoo sheeginayo waa halka buu khayrka ku jiraa ee kaalaya.
Tobankaa dambe inaynu si gaara ducada u badinno. Waxaa jira ducooyin gaar ah oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu Caaisha baray, maadaama tobankani bisha Ramadaanna bishii ducadaba ay tahay. Caaisha radia allahu canha waxay weydiisay ducooyin gaaroo tobankan la akhrinayo. Waxaynu ku tilmaami doonnaa habeenka Leylatulqadriga markaynu wax ka tilmaamno. Ducooyin buu iska leeyahy tobanka dambe, maadaama Leylatulqadriguna ku jiro, inaad adna ku dadaasho oo ducada aada basato. Waxaa laynooga baahayay tobanka dambe uu rasuulku samayn jiray alictikaaf, cibaado weyn oo iyadana la yidhaahdo ictikaafka, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam weligii uuna ka teginba. Bil Ramadaan oo soo gashay rasuulku sala allahu calayhi wasalam aan la arkin isagoo bilaa ictikaafa. Waxa uu dhaafay rasuulka sala allahu calayhi wasalam laba mar, laba sababoodna uu uga tegey. Hal mar rasuulku safar uu ku jiray sala allahu calayhi wasalam, waa soo qaleeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Shuwaal gaadhay, tobankii hore uu ictikaafay, uu soo qaleeyeyba. Ahmiyadeeday ku tusinaysaa taasina. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo masaajidka ictikaafay ayaa waxaa u timi xaasaskiisii, Caaisha ayaa u timi. Waxay ku rasuulka Ilaahi, anna aan soo ictikaafo. Way soo ictikaaftay Caaisha. Markay ictikaaftay ayaa Xafsa haddana u timi, oy Caaisha ku tiri: "Rasuulka ii soo weydiiyey, anna aan ictikaafe." Way ii soo weydiiso, iyaduna way soo guurtay. Khayrkaa loo kala tartamayaa. Caaisha iyo markay soo guureen iyo Xafsa ayaa waxaa haddana soo guuray Zaynab, oo iyaduna xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tiri: "Anna waan ictikaafayaaba." Waa khayrkii bay u tartamayaan dhinac marka laga eego, rasuulkuna dhinac kaleuba ka eegi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Arrintii rasuulku markuu arkay yidhi: "Waar tani taandhadan waa maxay? Tan kalena, tan kalena?" Waa xaasaskii nebigoo saddexa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Albira aradna?" War ma khayr bay arrintan ula jeedaan? Yacni wuxuu ku diidayaa arrintan inayna khayr ahayn oo kale. Istinkaar buu rasuulku samaynaya sala allahu calayhi wasalam. Uu leey: "Wallahi khayr ma aha." Yacni hinaasaa jira weeyaan. Dumarkan waxay u soo urureen inay masaajidka u yimaadeen, heblaayo waata rasuulkii la ictikaaftee, adiguna ha ka hadhin. Deeta rasuulku sala allahu calayhi wasalam tiisii buu amray in la qaado. Waa la qaaday, kuwoodiina way qaadeen iyaguna. Intiiba rasuulku markaana waa dhaaftay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa qaleeyay iyadana. Idan arrintaana sabab weyn oo rasuulku maslaxa u arkay buu uga tegey, laakiin kamuu tegin rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar keliya. Taas waxayna tusinaysaa ahmiyadda ay arrintaasi leeday. Rasuulku cibaadooyin badan oo inagu bishan Ramadaan laga yaabo inaynu jeclaysano qabashadeeda oo fadli badan leh, rasuulku wuxuu ka jeclaystay ictikaafka. Hadday noqoto, maxaan ku rahday, in la cumraysto iyo cibaadooyinkii kale waaweynaa iyagoo fadli leh, haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa laga hayaa isaga inuu tobankaa dambe odhan jiro waa ictikaafaya, oo cibaado aada u weyn. Hadduu ina dhaafay cibaadadaa weyn amba aynu awoodi kari weynay inaynu tagno, waxaa taallaba camalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aynu u kala dhaqsanno, aynu kala dheerayno. Qof kastoo arrintaa awoodi karaya, mashquulka adduunye intuu ka soo yaro baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankaa inuu la foqo. Taasi waxay keenaysaa inay cibaadadii u fududaato tobankaa, oo qofku markuuna wax camala, wax shaqaa uuna qaban, waxay noqonaysaa xilli uu cibaadaysanayo, markuu yaro loodana uu seexanayo. Saa daraaddeed qofku hadduuna maalintii shaqo qaban, xataa hadduuna seexan maalintii, kol hadduuna camal qaban, cibaada way u fududay. Laakiin qofku hadduu soo shaqeeyo maalintii, xilli uu seexdana uu waayo, hadhow waxaa adkaanaysa habeenkii soo kicitaankiisii. Saa daraaddeed waxay wasiilo u tahay tobankani ictikaafkani wuxuu kuu ilaalinayaa qalbi degan, jidhkiiyo maxaan ku rahday raaxaystay, inaad cibaadadii qunyar u istaagto. Waayo masaajidka dhexdiisii baad ku jirtaa, markay lula ku yaro qabatana waad iska yaro seexanaysaa maalintii gelika hore iyo gelika dambaba, jaanis baad haysataa bes. Habeenkiina waad taagnaanaysaa, cibaadaad la imanaysaa, gaar ahaan tahajudkii iyo cibaadooyinkii waaweynaa. Markaan kaga soo gudubna intaa, waxaa iyaduna inoo taalla habeenkii habeenada ugu fadliga badnaa, bilihii ugu khayrka badnaa inagoo ku jirna, haddana tobankii ugu fadli badnaa aynu soo gallay, haddana waxaa ku jira habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa uu isagu magacu bixiyey, suurad dhanna uu ku gaar yeelay, oo la yidhaahdo Leylat lqadri.
Ay culimmadu tilmaameen habeenkaa waxaa loogu bixiyey saddex arrimoodba inay ka mid tahay. Waa habeenkii jaangoynta iyo qadarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fulinayey, oo waa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kasta Ilaahay habeenkuu jaangooyo wixii dhici lahaa sanadkaasoo dhan, ciddii dhiman layd, ciddii dhalan layd, ciddii guursan layd, ciddii maxaan ku rahdaay arrimo kale ku, ciddii taajir noqon layd, ciddii faqiir noqon layd, arrimahoo dhan baa la qadaraaba. Oo habeenkii jaangoynta iyo taqdiirta. Sidoo kale culimmadu waxay tilmaameen magacan waxaa loogu bixiyey sharafta uu leeyahay. Waa habeen sharfan, acmaasha iyo cidda imanaysa iyo suuraddaasaa koobsatay sharaftu leeyina. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen maye cidhiidhi ku jira oo qadarka in loo jeedo min atayq uu yahay, oo cidhiidhigaas ha noqdo amba malaa'igta soo degaysaabaa is cidhiidhiyeysa, say u badan tahay, waa habeen cidhiidhi jirayo, amba in laynaga cidhiidhiyey oo laynaga qariyey habeenku yahay leylatulqadrigu ayaa cidhiidhi laynaga geliyo si inagoo inaan arkaynba uu noqday. Habeenkan Ilaahay baa arrintiisa si gaara uga hadlay, suuraddanna u bixiyey, suuratulqadrina loo bixiyey. Ilahay wuxuu leeyay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay waxaanu soo dejinnay habeen karaamaysan oo habeenkaa leylatulqadriga. Ay culimmadu yidhaahdeen qur-aanka karaamadiisa ayay ku tusinaysaa. Waxa uu soo degay bil bilaha bishii Rabadaan, waxay noqotay bishii ugu khayrka badnay. Habeenada wuxuu soo degay habeenka la yidhaahdo leylatulqadri, habeenada kii ugu khayrka badnaa buu noqday. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waxay noqotay, wuxuu noqday nebigu sala allahu calayhi wasalam ambiyada kii ugu khayr badnaa. Saasuu socday. Ummadda lagu soo dejiyey waa ummadda Nebi Maxamed, khayr oo dhanna iyadu ku uruursanyeyba. Markaa kiina wayna dhex yaallaa, waa qur-aankii inaynu ku cibaadaysanno, marna aynu ku tukanno, marna aynu akhrino, marna aynu fiirsanno, marna aynu isfahansiinno macnaha ku jira, aynu dhuuxno. Habeenkaa Ilahi wuxuu yidhi wamaa adraak, maxaa ku haweysiiye habeenkan, maxaad ka ogtay? Waa la weyneynayaa, Nebi Maxamed baa lagu leeyay, maxaad ka ogtay weynadiisa habeenkaasi siduu u wenyey? Ilaahay baa bilaabay dabeetana khayrkiisii, wuxuu yidhi leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkan wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, wuu ka khayr badan, uma dhigma hadda macnaheedu uma dhigma maaha, wuu ka khayr badan yahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado la qabto habeenkaa, cibaadooyinka dhex dhacaa wuxuu ka khayr badan yahay cibaado la qabanaya 1000 bilood, ay culimmadu ku qiyaasayaan marka la rogo 83 sano iyo dheeraad ilaa 4 bilood oo cibaado aad qabanaysay ayaa habeenkaa keliya aad ku helaysaa. Allahu akbar. Bilaa laynoogu rogay haddana si laynoogu weyneeyo. Haddii la odhan 83 inaad moodaba 83 waa iska yartay, lakiin markaa 1000 bilood iyada qudheeda weyneyn baa kusii jirta, Ilaahay u weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Bar ka waran maanta waxaynu qaadannaa intayn adduunka joogno mushahara la qaataa. Haddii lagu yidhaahdo 10 cisho ka mida haddaad si fiican u shaqayso maalin ka mida waxaa lagu siinayaa 1000 bilood mushaharkaad qaadanaysay, intee dareemaysaa? Waxaa lagu yidhi 10-kaa bilood ee bishaa heblaayo ka mid ah haddaad maalin baa ku jirtee maalintaa shaqadaad sideeda u qabato 1000 bilood waxaa lagu soo qadimayaa hee 83 sano mushaharkaagii baa lagu soo qadimayaa. Intay nala weynaan lahayd ilaa habeenadii ku dari lahayn sooma haddaad maalinta shaqaynayso yaa xataa habeenada raaci leeda oran lahayd bal raaci war tan waa tii aakhira. Haddaba tayna arkaynaa waa taase, waa tii aakhira tani. Ilaahay baana bixinaya subxaanahu wa tacaala, maaha wuxuu bini aadan bixinayo. Ilaahay fadaa'isheeda uu tilmaamay waxaa ka mida tanazalu lmalaa'ika, waxaa soo degaysa habeenkan malaa'ig baa soo degaysa si gaar ah. Malaa'igtuna waxay wadaa waa khayr iyo wanaagu. Malaa'ig hadday soo degto khayr baa la socda, aynu ka faa'iidaysana weeyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay habeenkan calaamado iyo tilmaamo uu leeyahy. Waa salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Habeenkani waa habeen nabadgelyo iyo amni iyo naxariis.
Ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso, ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso. Amni iyo khayr iyo wanaagna waa waxaynu doonayno. Habeenkaa haddaad ku guulaysato, waxay noqonaysaa habeen badhaadhe aada madaxa la gashay. Rasuulku waxyaabuhu inoogu daray waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Habeenkaa haddaad istaagto adigoo taagan qiyaamuleyl, haddaad niyeysato habeenkaa, rasuulku wuxuu leeyay dembigiisa o dhan baa qofkaa la dhaafayaaba. Allahu akbar. Waa fadaa'il iska soo daba dhacaya ay laynooga baahanya inaynu ka fara qabsanno, ay la nimaadno waxaynu cibaadooyinka awoodayno. Dadaalkeenna waa 10 cisho, wakhtigii baa lasii yareeyey, waa 10 cisho, wax badan ma aha. 10-kaa cisho inaad habeenkeeda maalinteedana aynu soomanaano, soon dhammaystiran oo kii laynaga doonayaya, habeenkeedana aynu cibaado u taagnaano iyo dikri iyo duco aynu iskugu darno. Habeenkan waxaa jira saynu soo ishaarnay duco rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha uu baray oo ay tahay inaguna inaynu ku ducaysanno. Caaisha radia allahu canha iyadoo khayrka jecel ayay tii: rasuulka Ilaahayow, habeenkaa haddaan soo haleelo maxaan sameeyaa? Waa weynida ducadu ay leedahay. Rasuulku ma odhan salaad badan duca, ma odhan qur-aan akhris badan, ma odhan rasuulku arrimaha eeg. Rasuulku dardaarankan uu bixinayaa waa xilligii ugu fadli badnayd baa la weydiinaya. Qofku adduunka ugu jeclaayo waa xaaskiisiya, waa Caaisha radia allahu canha. Qofkaad jeceshay waxa ugu wanaagsan ubaad tusaysaa dee, sooma? Tiibuu rasuulku ayuu tusayaa, iyadaa inoo weydiisay. Waa ahmiyada ducadu ay leedahay bishan barakaysan iyo 10-ka dambe ayay ku tusinaysaa. In la istaago, cibaado la tukado waa khayr, iyaduna salaaddii aynu ku dadaalno, waayo ajarkan lagu leeyahay in 1000-ka bilood waxaad ku helaysaa kolba cibaadadaad samaysay. Dee cibaadadaadii baa lagugu xisaabinayaa, dee kolba cibaadadaad la timi ayaa lagugu xisaabinayaa adigoo intaasoo soo samaynayay. Saa daraaddeed waa inaad habeenkaas si gaara aynu cibaadada u badinaa, ducadana ay meel inagaga taagnaataa. Oo Caaisha radia allahu canha markuu ducadii rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, waxaad tahay mid cafitaanka jecel, dadka inaad iska cafidaad Ilaahayow jeceshay, Ilaahayow iska kii cafi, Ilahayow iska kii cafi. Waa ducaduu rasuulku baray sala allahu calayhi wasalam, in inaguna aynu ku ducaysano, ay la nimaadno saynu khayrkaa u helno. Cafitaanka waxaynu helaynaa iyadana inagu markaynu dadka cafino. Dee aduu haddaanad ogolayn inaad wax cafido ood haddana doonayso inu Ilahay ku cafiye, ka war, mayna khatar cadiim hayn? Haddaad halkan uurka intaasoo guntimo iyo intaasoo qofoo kala duwan khaanade ay ka furan yihiin aad dadkii ku kala xarxaraysay, aad adiguna doonto deetana Ilaahay inuu ku cafiye, see u dhacaysaa? Inagu marka hore waynu dadka cafinaa. Marka inagu dadka cafino ayaa inagana layna cafilaya. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Waxaynu jecelnaynaa waa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waa inagu dadka iska cafina, qalbigeennu waa inuu furnaadaa. Khayrka iyo wanaagga waxaynu ku helaynaa qalbigaa daacadda ee nadiifta ayaynu ku helaynaa. Maqsuudka halkuu Ilaahay eegayaana waa qalbiga ee acmaasha ma aha daahirkeennan iyo arrimaha, waa qalbiga iyo acmaasha ka soo fulaysa. Qalbiga iyo acmaashuna way wada socdaan. Qalbigaaga hadduu nadiif noqdo, acmaal wanaagsan baa ka soo fulaysa. Walaalayaal, 10-kaa dambe wuxuu inooga baahan yahay inaynu samaysanno cid khayrka inoogu kaalmaysa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu tabcaan noqdo amba caajis, rabadaantiyo in badan uu soo soomanaa 20 cisho, inuu wahsi badan ku yimaado. Waa inaynu samaysanaa cid ina dhiirigelisa, waa inaynu yeelanaa cid aynu gacanta isqabsano, isjiidno. Caawa markaad kici kari weydo, qofku kiciyo waa inaad yeelataa. Laakiin haddaad keligaa noqoto, de waxa ku waadhsan shayaadiintaa yar, masaakiintaa yar, haddii iskugu kaa yimaadaan, de hadda iyaguba kii weynaabay la xoog noqonayaana la soco. Goon yar yar hadday is urursadaan, ka war ya imanka carruur yar yar haddii iskugu kaa yimaadaan adigoo keligaaya, si kastaba aad u xoog weynaatide, waxaa laga yaabaa de inay dhinacun kuu ridaan, sooma? Waxbaa ku soo gaadhaya. Si kasta hadda midh keliya hadduu kugu soo hagaago, waxa laga yaabaa inaad dee biyo ka bateen. Laakiin markay is urursadaan, iyadu qudheedu wax sahlan ma aha. Intayn idhaahno waa la xidhxidhay shayaadiintii, Inaynu maasha Allah ay noqonno, aynu istala saaran nafteenna maaha. Waa inaynu dadaal la nimaadnaa, waa inaynu samaysanaa cid inoogu kaalmaysa, waa inaynu samaysanaa waxyaabaha inoogu kaalmaynaya cibaadada inaynu istaagno. Waa inaynaan isku badin cuntadii, oo cuntadii haddaad habeenkii isku badiso markaad sii seexanayso, salaad ma u kacaysaa? Maya. Waa inaan soo jeedka badin. Haddaad soo jeed markay waqti yar ka harsay inaad tiraa bal intaa haddaba aan hindhaha yara casaysto, dee maxaa dhacaya? Xataa suxuurta laga yaabaa inay ku dhaafto dee, sooma imisaa yidhi indhahan yara casaysto suxuurtii, xataa iska daa inuu qiyaamuleyl tagee. Waa inaan xagga hore aynu ka seexannaa, oo qofkii doonaya ee aan hadhow ay ku adagtay labadaba inuu wada tukado, tii taraawiixdii iyo tii dambaba, waa inuu xagga hore markuu cishaayiga saa u tukado uu gogoshiisii tagaa, uu hore ka seexdaa suu hore ugu soo kaco. Waayo taa dambaana fadli badan haddaanad isku darin. Haddaad isku darayso waa khayr ood awooddeedii aada leedahay, laakiin haddaad isku dari karayn, inaad ta dambe awoodda aynu saarno. Xilligaasaa fadli gaara, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa u soo dhowaanayaa, ducada aqbalisteedu ay u dhowdahay, qalbiga iyo khushuucdiisa iyo arrimo adduunyo o dhan uu ka baxsanyey, gaar ahaan markaa soo seexato. Laakiin tan cishaayigii iyo taraawiixdii waxaa laga yaabaa arrimihii adduunku sidaa kaaga dhex guuxaya inaad salaaddii aad gasho. Laakiin taa habeenkii qalbigaagoo nadiifa oo degan oo shuqulkii iyo mashquulkii iyo arrimihii oo dhan ay ka baxsan yihiin ayaa soo istaagaysa. Alxamdu lilah, adigii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa is hortaagan. Waa inaynu samaysanaa maalintii shaqadaynu qabanayno, waa inaynu iska yaraynaa tobanka dambe si cibaadada aynu habeenkii u taagnaano. Waayo haddaad maalintii oo dhan shaqayso oo dhidido arrimihii adduunyada aad aad iskugu sii dayso, habeenkii way adagtay saynu istaagnaa. Waa inaynu fikirnaa in nidhaahnaa maalintii acmaasheeda intaan yarayn karayo tobanka dambe waan yaraynayaa saan uga faa'iidaysto ayaamo yare, tobanka dambe saan uga faa'iidaysto. Walaalayaal, intaa aynu isku tilmaannay iyo intaad haysaan waxay u baahan tahan camal. Tobanka dambe wuxuu u baahay waa camal. Wax badan oo aad taqaana iyo cilmi badan iyo arrimaha lagu helay waa tawfiiq. Saa daraaddeed wuxuu u baahan yahin in Ilaahay weydiisano, Ilaahayow iigu kaalme. Saa daraaddeed salaad kasta markay tukanna maxayn idhaahnaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma kala hadhayaan labadani, cibaadadii iyo kaalmihii Ilaahay ma kala hadhayo. Wax kasta hadduuna Ilaahay kugu kaalmaynna, hee, waxba kuu suurtogeli maayaan. Saa daraaddeed ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray inaynu xilli kasta wax kastoo aynu qabanayno inaynu idhaahno bismi illaah. Albaabka markaad ka soo gelayso, markaad wax qaadayso, markaad wax cunayso, waxaasoo dhan waxay hadda wixii waad qaban karaysaa. Waxaa layna barayaa inaynu u baahanay kaalmaha Ilaahay. Dee maxaa lagu barayaa? Baawul isticaana ayaa ku jirta. Kaalmaha Ilaahay baa lagu barayaa mar kasta inaad Ilaahay u baahantahay, xataa waxaad qaban karayso, aad qaadi karayso iyo shaqo ay fududahay, inaad haddana tiraa bismillah, Ilahay baa kaalmaysanaya. Arrimihii waaweynaana waxaad u malaynaysaa intay inooga baahantahay inaynu idhaahno Ilaahay oo adaan kaalmo ku weydiisanaya. Rasuulku muxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam? Ixris maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Haddaad dadaasho, dadaasho, dadaasho adigu, laakiin kaalmihii Ilaahay uu kaa maqanya ka war, waxba inoo hagaagi maayaan. Tawfiiqdii, altawfiiqu min Allah, waafajinta Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Inaad tiraa Ilaahay u waafaji, inayn duco la nimaadno, aynu badinno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadana inagana aqbalo, inana waafajiyo maanic. Waayo waa arrin culayskeeda leh, naftuna ma ogola, xaaladdu ma ogola, wakhtigaa adag, arrimahaasoo dhan baa jira. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka wada barinno inuu ina gaadhsiiyo tobankaa dambe, uu inoo dhammaystiro cibaadadeennana, ina waafajiyo, inagana aqbalana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa fadligiisa inuu inagu gaadhsiiyo tobankaa dambe. Ilaahay fadligiisa waxaynu weydiisanaynaa tobankaa dambe inuu cibaadada inoo fudaydiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo cibaadaba cibaadaday ka khayr badan tahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, jannooyinkiisana uu ina waafajiyo wixii lagu gelayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa habeenka Leylatulqadri inuu ina waafajiyo, khayrkiisana uu Ilaahayna siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.